Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariye. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Maanta insha Allah waxaa ka qayb qaadan doonaa project oo cusub oo weli suuqa aan soo galin. Waxay sameynayeen IDO ayaa la sameynayaa iyadoo loo maraayo platformiganiti Boydbad oo ah platform oo coinanka intaysan soo bixin oo lagu iibsado. Marka insha Allah platformiga intaanan galin, kuwa projectiga ayaa dul mareynaa, kadibna waxa waaye processka ayaa isla mari doonaa. Coinka maanta diiradda saaran waxaa la yiraahdaa Momentum. Coinkanit waxa waaye marka waxay rabaan inay dhisaan global finance OS for tokenized future backed by Sui Network, Coinbase, Circle, Jump, OKX. Waxaa magacyo waaweyn ayaa halkaniti aan ugu jeednaa. Projectanitan waxaa si toos ugu support gareyso oo sidoo kalena maalgashi ku sameysay Sui project. Coinka Sui ayaa coinkaniti maalgashi ku sameeyey. Coinkan waxaa la yihahdaa Momentum ayaa la yihahdaa, DEX weyn oo Sui oo ku dul dhisan. Haddaa fiirin bartood X, waxaa calaamad tick ah way saaran tahay. Waxaana ku xiran dad gaarayo 307,000 oo qofood ah ayaa ku xiran bartood oo Twitter. Sidoo kale waxaan arkanaa active qolada maana waxa waxbay soo dhigaan, tweetyo soo qoraan, waxay ka qayb qaataan AMA ayay ka qayb qaataan. DEX ugu weyn waay marka oo hadda Sui ku dul dhisan, oo sidoo kale waxaa lacag badan TVL badan ee ku jirto. Haddana marka waxay rabaan coinkood in ay soo saaraan. Marka waxaa lagu sameynaya platform yaniti Boydbad. Marka stepooyinka iyo waxaasid waxa waa isla mari doonaa projecti. Marka waxa waaye inta waayo, so meeshaan waxa waaye meesha oo lagu trade gareeyo. Buy iyo sell ayaa dhehaysaa, volume ayaa sameyneysaa, liquidity ayaa dhigi kartaa, bridge ayaa sameyn kartaa oo blockchain kala duwan ayaa wax ku kala wareejin kartaa. Sidoo kalena dadka xasuusto, adiga 6 4 bil ka hor camal ayaa muuqaal aan kasoo sameeyey airdropkiisii sida loogu faa'iidaysto. Dadkii ka shaqeeyey oo xilligaasi volume sameeyey, fursadad aad ay u fiican tahay in ay ugu qayb qaataan coinkaniti, weliba ay nasiib u yeeshaan in maalgashi ay ku sameeyaan. Marka muuqaalkanit wuxuu ahaa airdropkiisi si loogu faa'iidaysto. 15 daqiiqa ayuu soconayay. Keliya waxaa laga rabay in meeshaas active aad tahay oo liquidity ama volume aad sameysid sida fursadaada ay u kororto, sababtaa community first waaye, dadka communityga ayay kaalinta koowaad siinayaan. Sidoo kalena projectan wuxuu sameynaya hadda statuska IDO waaye. Sidoo kale waxaan arkanaa in oo lacag ay aruuriyaan oo gaarayso 14.5 milyan oo dollar ah. So platformganit ayaa IDO lagu sameynayaa. Lockup waxaa 100% waxaaga waa lagu siinaa, maaha wax laga xiraayo. Waxaa lagu talagalay waxaa aruuriyaan 2.25. Marka waxaa aragnaa 2.25, so 4 milyan wax la jiro waaye. Sidoo kalena strategic partnership waxaa la sameeyey shirkadooyin waaweyn. Waxaa aragnaa KuCoin, exchange caanka ah, Coinbase, OKX, MEXC, Gate.io, exchanges waaweyn ku arki karnaa, iyo sidoo kalena qolo kale oo VC ah laakiin oo angel investor ah sida Nom aragnaa, shakhsiyaad caadi waaye meesha la arkanaa. Aasaasaha ama co-founderka oo Sui projectiga, ninka asaasay, asigana waxaa maalgashi ayuu ku sameeyey. So waxaan tusinaysaa projectiga inuusan ahayn project yar, maadaama Sui co-founderkiisa oo maalgashi uu ku sameeyey. Lark Davis arkanaa, asigana waxa waaye qof oo influencer ah. Nick ayaa arkanaa oo Coin Bureau, asigana coinkaniti maalgashi ayuu ku sameeyey. Marka hoosada uu sii degno waxaan arkanaa seedka shirkadooyin waaweyn, Veris Capital, Jump Crypto, Coinbase ayaa maalgashi ku sameysay coinkanit. Amber Group waxaa maalgashi ku sameysay Circle, Selini Capital. So Circle waxaa shirkadda oo soo saarta USDC ga, waxaa sidoo kale maalgashi ku sameysay Aptos. Duels ayaa maalgashi ku sameysay. So markale waxaan aragnaa Adani co-founderka inuu maalgashi uu ku sameeyey. Marka magacyadan hade waa VC yaal waaweyn ah, marka sababaa jirto maalgashi ay ku sameynayaan. Sidoo kale Brayseedka Coinbase ku aragnaa, Shima Capital, Redpoint, Desparta Group. Kuwani dhan waxaa marka dad jeebweynayaal ah waaye oo already due diligence-kood ay soo sameeyeen, baaritaankood ay ku sameeyeen, kadibna waxa ay ku qanceen oo maalgashi ay ku sameeyeen. Sidoo kale waxaan aragnaa xog oo ku saabsan magaca tickerkiisa, waxaa la yihahdaa MMT. Wuxuun ku dul dhisayaa blockchainka Sui. Sidoo kale assetska oo lagu qayb qaadan karo BNB, Sui iyo USD 1 waaye oo lacag stable coinka ah oo Donald Trump. Valuation waxaa lagu qiyaasaa internet qiimihiisi. Sidoo kalena community Africa offering loo sameyn waxaa waaye 4.5 milyan oo dollar ah.
Waa hagaag. Had marka project waa isla aragnay, waxa waaye waa project weyn, shirkadooyin badan ayaa ka dambeyso, marka support fiican ayuu helaa. Marka website-kana marka loogu qeyb qaadanaa, stepooyinkan waxaa isla arkeynaa. Kuwa waxaa waaye linkiis hoos ayaa kuusoo dhigaa, meeshaan intii ku dhufo. Kadib waxaa halkaan inta ayuu ku keenaa. Kadib waxaa kasii dooranaysaa meeshaan ku qoran tahay crypto wallet ayaa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufto, waxaa kusoo baxayo optionooyinkan inta ayaa kusoo baxayo. Ani ahaan waxaa ku xirtay walletkayga Slush, midkaan inta waaye. Lasoo deg Slush Sui wallet waaye, Slush la dhahaa. Markaa lasoo degtid, waxaa kasii dooranaysaa halkaa meesha ku qoran tahay Sui, lano maxaa rabtaa inaa ku xirtid ay ku leeyihiin. Marka qaarkood EVM waxyaaba badan support gareeyaan, laakiin annaga maadaama Sui uu ku dul dhisan yahay, Sui ahaan ayaa u dooranayna. So meeshaan ku dhufanaynaa. Kadib markaa ku dhufno, halkaanita ayaa noo soo baxay, wuxuuna leeyahay "Login with Sui". So Sui ahaan u gal. Markaa ku dhufto, laba option ayuu siinaa. So Slushka khasab ma aha, laakiin aan ahaan kaasa u isticmaalaya. Phantom haddaa haystid, Sui wuu ku support gareeyaa. Sui waxa waaye adigoo Phantom maraa aad adeegsan kartaa, laakiin aan xaaladeeda hadda Slush ayaa doonaa, sababta waxaa meesha ayaa rabaa inaa ugu qayb qaato airdropka. Waxaa waaye walletkana ugu qayb qaatay. Asli haddana gelinaa. So kor waxaa gelinaa passwordigeyga, unlock ayaa dhahaa. Kadib waxaa dhahaa approve. Meeshaan ku dhufanaa, websiteka ayaa marka walletkii aan ku xirooyaa. Marka loo iisoo boodaa, wuxuu leeyahay sign, saxiix transactionkaniti. Kadib waxaa dhahaa sign, boom. Hadda marka waa galay. Waxaa ku xirtay marka two factor authenticator oo ah Google Authenticator. Google Authenticatorka ayuu marka iga codsanayaa sababooyin oo security awgiis waa. Marka hadda marka two factor authenticatorkeyga ayaa halkanit aan gelinaa. Okay, kadib waxaa waye complete login ayaa dhahaa. Hadda marka login successful ayaa lii dhahay oo waa galay. Marka account sidaas waxaa waaye walletka ku xiraysaa. Kadib marka waxaana laga rabaa marka process yar inaan marno oo ah KYC. Projectanid marka platformganiti wuu cusub yahay. Projectyaasha dhan oo kasoo baxay waxay noqdeen projectyaal oo wada guuleysto. Haddaa tagna in meeshan investment ay ku qoran tahay, waxaa noo soo baxay projectyaal oo hore oo halkaniti oo loogu qeyb qaatay. Waxaa aragnaa Sahara AI, Solayer, waxaa aragnaa sidoo kale Lombard, Filecoin. Kulli waxaa way guuleysteen. Badnaantoodna waxaa waaye exchange Binance ayaa lasoo wada geliyey. Taasi marka waxay tusinaysaa in uu platform uu guuleystay, successful uu yahay, projectyaasha intood badan ay guuleysteen. Kan waxaa rajaynaynaa asigana in uu guuleysto. Hadda marka subscription ayaa socdo, waa laga qayb qaadan karaa. Dadkan waxaa loogu talagalay 4.5 milyan oo dollar ah. Marka intaa ku dhufanaysaa project detailska, kadib wuxuu ku keenaa halkanit ayuu ku keenaa. Marka hadda waxaa bilowday in oo KYC oo la maro. Kadib KYC markaa martid, kadib waxaa ka qayb qaadan kartaa. Okay, KYC marka requirement waaye, waxa waaye know your customer. Waxaa lagaaga baahan aqoonsigaaga. Haddaa dowladdaneeti aa ku nooshahay, waxaa laguma ogola in aad ka qayb qaadatid. Marka sida Mareykanka camal ama US, Iceland, US-ka, Belarus, Ruushka haddaa joogtid, Syria haddaa joogtid, New Zealand, Holland haddaa joogtid, kama qayb qaadan kartid. United States of America, Mareykanka haddaa ku nooshahay, kama qayb qaadan kartid. China ma ka qayb qaadan kartid. Canada, Bangladesh, dowladooyin badan waxaa jirto oo aad ka qayb qaadan karin. Marka dowladda inta fiiri, haddaysan ku jirin, kadib waxaa waa ka qayb qaadan kartaa. Waa hagaag. Had marka waxaa dooranaynaa halkaaneti start KYC ayaa dhehenaa. Marka intaa ku dhufno, waxaa inoo soo baxay midkaaneti ayaa inoo soo baxayo. Kadib wuxuuna leeyahay continue dheh, your submit sensitive data. Kadib waxaa okay aan leenahay, continue aa dhehenaa. Kadib inta ayuu noo soo baxayo. Markuu inta noo soo baxo, inta tick saaraa. Kan waxaa marka inuu speed up gareeyo processkeyga ama ID-geyga. Sidoo kale waxaa emailkeyga ayaa halkaanit aan gelinaa. Emailkeyga markaa meeshaan aan geliyo email. Okay, hadda marka continue on a phone aa dhahaa, lano ID cardkeyga uu ag yaalaa. Waxaa rabaa marka hadda in KYC ga aan maro. Laptop ma igu jiro KYC ga, gacanteeda ayaa ku hayaa. Hadda marka KYC mobileka ayaa ka maraa. Waxaa doornaa marka continue on a phone ayaa dooranaa. Kadib waxaa QR code kaneed ay siinayaan, ama haddii kale linkaneed ayaa koobiyey karaa. Labadaba waxaa kii aan rabo ayaa dooran karaa, laakiin xaaladeen hadda waxaa dooranaa QR codeka. Hadda marka waxaa rabaa processka adinkan in aad aragtiin sida loo maraayo. QR codeka markaa ku dhufano, kadib waxaa inoo soo baxayo screenka ayaa inoo soo baxayo. Wuxuu aqoonsanaa marka QR codeka websiteka ayuu soo baxay, ku dhufaneynaa. Kadib waxaan geenaa marka Safari ayuu na geenaa. Safari markuu na geeyo kadib processka oo KYC ga ayaa mareynaa. Okay, VPN ka ayuu iga haystaa, VPN ka ayaa iska xiraa marka. So VPN ayaa isticmaalaa, Nord VPN, si macnaha locationkii meel kale aan ugu dhigo. So hadda waxa waaye pause dhahaa, kadib waxaan ka dooranaa 30 daqiiqo sida macnaha oo KYC ga u mar. Haddii kale waxay addresskeyga way detect gareynayaan. Okay, mar kale aan ku celineynaa. Okay, waa baxeynaa. Mar kale waxaa waaye shaashadda scan gareyneynaa. Verification spot cannot be opened, disable, try again later. Okay, resume dhehenaa. Kadib waxaa pause dhehenaa, haddii kale waa joojinaynaa. Okay, hadda VPN ka hawadaa ku cunay. Mar kale retry dhahaa. Okay, maybe kan laptopka ama igu haystaa. Kan laptopkan waxa waaye waa disabled ayaa ka dhigaa, oo sida macnaha oo KYC ga u maro. Locationka aniga aan joogo waxa waaye normally way ogolaanayaan, laakiin midkaniti oo VPN ka igu haystaan locationka waxaa loo maleynaa marka meel kale aan joogo ama meel kale aan ka dhigano. We will wait a little bit. Okay, hadda waxaa waaye waa joojiyey. Hadda marka scan dhahaa, mar kale isku dayaa. Basically ada haddii VPN waxaa seet aad kugu xirnaan aan security ahaan, maadaama cryptocurrency waxaa seetay VPN kan adeegsado waxa waaye waa midkaniti Nord VPN. Datadii waxa waaye wuxuu ka dhigay encrypted paradise. Okay. Okay, mar kale ka baxaa, refresh aa dhahaa. Hadda marka refresh aa dhahaa pageka, maybe link kale suu ii siiyo. Okay, hadda start KYC aa dhahaa, continue, continue on phone. Mar kale scan gareyneynaa. Qaarkood waxay qoladan KYC iska dhib badan yihiin. Okay, hadda waxa uu ogolaaday, refresh aa ku sameeyey. Kadib waxaa dhahaa marka continue ayaa dhahaa. Hadda maxay dheeliin marka? Waxay leeyihiin provide data, xogtaada geli, provide identity document. Hadda waxaa code ay waxay usoo dirayaan Gmailkayga. Waa kana codeka ay soo dhacay, codeka geliyey. Residential permit, none of them. Waa kana midkan ugu horeeya ayaa dooranaa. So wax badan ma sameynay. Hadda code ay soo direen kii oo speedka ka dhigaya Gmailkayga, codeka aan geliyey. Kadib waxa uu isoo qabtay marka resident permitkayga. Kadib waxaa leeyahay continue with selected document. Kadib waxaa leeyahay all countries except USA, kan koowaad doornaa. Kadib continue ayaa leeyahay. Marka camera ready. Okay, kameradaada furay leeyihiin, continue ayaa leeyahay, allow ayaa dhahaa, kamerada ayaa furanaa. Waxay dhaheen hadda mobilka hay madaxaaga si oo circle camal u wareeji. Okay, liveness check ay ugu sameeyeen in aniga aan nool lahay. Boom, couple minutes ay qaadanaysaa. KYC waxa waaye already qoladan hadda ku hora KYC u maray. Hadda marka liveness check ay ugu sameeyeen. We can't verify it, please check out for submitting. Okay, hadda waxa waaye ma verify gareyn karana dhaheen. Kan ID-gayga hore waaye, waa iska tirtiraa. Okay, hadda marka KYC processkiisa ayaa marooyaa. Kii hore aan geliyey wuu dhacay, kaas xilli hore waxaa mid kale kaar kala wataa. Marka Way diideen, waxay dhaheen kaasid waxa uu dhacsan yahay. Hadda mar kale mar soo kan koowaad ku dhufanaa. Kadib waxaa ka dooranaa take a photo. Marka take a photo aan ku dhufto, kadib waxaa ID kaarkeyga ayaa ku aadinaa. Waxaa la rabaa inuu waadax uu ahaado, marka waxaa hubinaa in la arki karo. Okay, frontiga waa qaadnay, hadda back ayaa qaadaynaa oo ah gadaal. Take a photo ayaa leenahay. Okay, gadaalna waa ka qaadnay, user dhehnaa. Hadda marka horey gadaalaa gelinay. Okay, kadib continue ayaa leenahay, verifying your ID. Waa arkeen hadday diidan, hadday qaadanaya, hadday diidan mar kale ku celinaynaa. Okay, banaha sakamooyin ilaa daqiiqada gudihiisa ay kugu ogolaanayaan. Verifying your data. Datada waxay okay, hadda waxa way ogolaadeen. Sidaas ayaa ku verify gareeyay, aqoonsigayga geliyey. Kadib waxaa leeyahay save my data. Congratulation ayay dhaheen. Sidaas waxa waaye KYC ga ayaa ku maray. Basically simple waaye, horey gadaalka sawir, kadib waxa waaye way ku ogolaanayaan. Haddii lagaa diido, xogta waadax ma aha, markale ku celi, confirm ayaa dhahaa. Hadda marka KYC ga waa marnay. Sidaas waxa waaye waa wuuna dhaafay midka KYC ga ah. Hadda marka refresh ayaa dhahaynaa. Okay, hadda marka subscription period waaye. You don't have subscribed in token launch, please subscribe to get list information. Subscribe ayaa dhahaynaa midkaaneti. Hadda KYC ayaa marnay, subscribe ayaa sameynayna. Marka subscriptionkan wuxuu dhamaanaa, subscriptionka wuxuu dhamaanaa 25-ta oo bishaneeti 2025-ta October. So waxaa haysanaa maanta 22 waaye, 23, 24, 25-ta waxaa waaye wuu dhacaa. Kadib waxaa review ayaa lagu sameynaa, kadib waxaa contribution ayaa la sameynaa 27-da, kadib waxaa settlement waaye. Kadib waxaa waaye dad qaarkood lacagtaa loo celinaa, dad qaarkood waxaa waa la ogolaanaa. Kadib claim ay dhahay karaan lacagtood, kadib waxaa waaye wuu dhamaanaa. Okay, hadda marka subscribe ayaa ku dhufanaysaa, subscribe now. Ka qayb qaada lagu dhahay community saleka. Waxaa follow gareysaa Bold X, Bold Badka iyo MMT, labada waxaa follow gareeyaa. Kadib waxaa waaye confirm ayaa ku dhufanaa. Okay, hadda marka our team is currently reviewing all subscription requests and kadib waxaa waaye selecting eligible participants based on certain criteria, preparing for the contribution phase. Hadda marka review ayuu ku jiraa. Anaga waxa waa codsanay, subscription ayaa sameynay, kadib review ayuu maraa, kadib waxa waaye contribution ayaa la sameynaa, kadib waxaa settlement ayaa la sameynaa, dadka oo loo ogolaanaya iyo dadka loo diidayo. Kadibna waxa waaye maalgashiga ayaa ku sameynayna. Hadda marka review ayaa ku socda. Basically waxaa haystaa dhowr maalmood ilaa iyo 25-ta. 25-ta kadib waxaa u dhamaanaa, kadib waxaa review ayaa la sameynaa. Hadda intaasid ayaa lagaa rabaa oo inaad sameysid KYC aad martid. Kadib waxaa teamka ayaa review ku sameynaya. So hadda korna waxaa muuqaalka waa ka sameeyey, dadka ka qayb qaatay, dadkaasi fursadood way fiican tahay. Projectganiti wuxuu sameyn karaa 3 ilaa iyo 5 x haddii ay ka badneen. Easy waay projectganiti in uu sameeyo. Waxaa community sale waa marka dadka oo community ka mid ah, early adopterska, 4 bil dadkii oo airdrop ka qayb qaatay waana la wadaagay, dadka ka faa'iidaystay volume leh. Haddaa sameys walletka, waxa waaye way aqoonsanayaan. Kadibna waxa waaye fursadaada way badan tahay in oo airdrop aad ka qayb qaadatid. So MMT aa leeyahay projectiga. Waxaa ugu qayb qaadan kartaa BNB iyo SUI iyo USD 1. 4.5 milyan ayaa loogu talagalay dadka. Hadda marka review ku sameynayaan, markuu dhammaado kadib waxaa waaye process kalena waa idin mari doonaa si lacagta oo loogu shubo. Lacagta waxaa walletka inay ku jirto, walletkaniti inaa lacagta aad kusoo shubtid. Kadibna waxaa waaye lacagta ay ku gadanaysaa, tusaalahaan $100, 2, 3, 5,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000. Hadda waxay ku xiran tahay kaalinta aad ka qayb qaadatay iyo sidoo kalena criteria, sida dadka community camal. Dad waxaa waaye profilekood ereyganiti oo ah MTT-ga oo saartay MMT-ga, midaanit MMT-ga community ayay ka mid yihiin dadka ka hadlo. Hadda kor qoraal ayaa kasoo qoray, artikalooyin, waxyaabahasid. Marka way fiirinayaan.
Projectan waa project cusub waaye, waa successful oo guuleysan doonaa midkaniti saa ugu jeedo. Sidoo kale waxaa waaye haddii oo lagu diido, waxa waaye refund ayuu kuu sameynaya, lacagta waa lagu soo celinaa. Haddii lagu ogolaadana, waxa waaye waa lagu ogolaaday. Waxa waaye Mumtaz leading DEX on Sui, waxa waaye hogaamiyaha oo DEX-iga ee blockchainka oo Sui. Marka hadda intaasay samee, insha Allah hadhow markii oo processkan dhamaado kadibna anaa nil wadaagayo. Internet samee KYC mar, kadibna waxa waaye xogtiisa dhan oo sigoo dhammaystiran insha Allah waa nil wadaagi doonaa iyo processka aniga aan u mari doono. Marka hadda intaasayd samee, linkiisa hoos ayaa idin soo dhigi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkeen financial advice ma ah, always do your own research. Sidoo kale waxaad awood inaa khasaarto meeshaan la imaaw, laakiin hadda interneti ayay inoo ahayd. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.